Kii maamadan muuqaalkeeda faafiya ama ka farxiya, Rabbiyow ka farxi, muraadkiisa si deg dega ugu sahal, walaalayaal.
Lakugubi infectionka, gaar ahaanna lakugubi hubinta taranka, taasi oya sheegday inay markaasi dadka badansho iyo onka sheegeen intii lakuka caafimaada gubkaasiya cudurkiya markaas la dhabqabtay.
Raxmaan raxiim. Nalow Aadan Abdi yarliyere marku hanuunkee badan jirina bukaan ahaa, 9 bilood ya bukaan ahaa. Markii horena gub oo aadi baadiye ye maarne dhibkay ku seedi. Markii dhibtaas sababtaas ku seedi muddo 9 biloodee la jiifa, ilmagaleenka dhonga eed inku hanuunsan ku jiridi. Maldambeedka dhongal oo haysada marmar dhuuriya lahawe hamiinki i geebo lahaw zaa'ide la ihaaya. Raashin maku aamo koro, hataa ma hadalo koro, ma fadheedo koro, ma socdo koro, ma kaha koro. Markun saasata isbitaal badan oo Baydhowkayaal dhanga la ijeey wal inku gowda waaye.
May dadka may ka ereen markii oo isbitaalka laga jeeyay jawaabtada seemay?
Isbitaalka markii la ijeey oo la ibaara jawaabta dasiyeen ilmagaleenka afshay yaa dhabkii gubkii kadhihi yaa maaraneeda buro sabab nagatay kiyaale liyeri. Markaas kudib ilmagaleenka dhonga wal shaaw e oo finiyaal badan washaagee iska liyaalanga liyeri. Xanuunkaas dhibkaas badan oo lahawkaas badanga dhibkaas ku seedaya liyeri. Marka
May ku bilaawday ku jirooda oo lahawka iyo may ku bilaawday?
Jirooda koow lahawka gub oo maarneeda baadiye oo baawsiira oo gubi. Baawsiirkii gubkiyaa zaa'id nagday, gubbaadiya nagday, dad jaahila i gubeen dhabkiya badaday, gubkii dabkiya ilmagaleenkii ka dhiyay deeri. Ilmagaleenkii mudun gubkaas deeriya la jiriday la baangalay muddo 9 bilood ee ya baantis la jiifa hamiinow geehow lahawow.
May halan la keri dadka may kere?
Dadka oo haan i gubeen.
Dhakhaatiirta.
Dhagaatiirka may erena infectionga gubkiya infection qaadi, infectionkiya buriyaawi ilmagaleenka af'iya buro dabkii kadhi ya buro nagati buraadasa kiyaale liyeri.
Waayahay, meel oo isbitaal hay isbitaalkaas hay ka jeeyay meela daawo laka helay laka helay jarta?
Haa, isbitaalka Digfeer halka jeey wali eto dhanga meelilka ogaade. Markaas kudiba daawadii okiin qoraan ya ma aragneeda daawo kiignagadaas meelogan kaleed daawo maagla kiinsasihay ley maa wali eto dhomba ka ogaadu waysagna erin. Hanuunkan san badan oo daawo leyna kasiihayn walna kiin anfaha waysan eleen dhabka dhonga ogaadu waysagna erin. Markaasa Digfeer halka jeey meela daawada dhon wali ad eto dhon oo jirka ka saabsan oo dhabkaas ee laka ogaade. Markaas kudibaa daawo lakiin qorey walkiin anfahaase liyeri.
Nalow awlaada haysatee?
Haa.
Mee unug haysatee?
Li onoga dhali, alxamdulilah roogan.
Jirooda ku hora dhalay?
Haa.
Haye.
Jirooda ku hora dhalay kii oo inka yar jirooda kor inku yar sedi jaro.
Haye.
Markaas kudib lay ma aragneeda dhibkun oo baawsiirkan oo gubilay dhibyay sabo iignagatay dambeedka dhonga loo haaya.
Waaya, aykii kala tali intii baabsiirka gub daawadiisa ta?
Baawsiirka gubdaawadiisa intii talan iyo kala tali malaylareed wala dadbaadi laylahay lambadan oo lagu gubooyo saas ee oo inta hoostanga aragdeed walaa ku dhadhergay leyna lagubaw la ergay. Maanaa nin hoose ee dhergayn ku haysaday bii wal saas ee hoose socdaayreed koo isguba ay galay.
Waaya, hadda ma codsadaas?
Yaa.
Ma codsadaas marka?
Hata may codsadee intii ana wali iin qobda dhabkun oona 9 bilood la jiifa anti ma aragneed wali iin qobodo ma aragneed higa habashada wali iinku qoboda higa muslimiinta wali iinku qoboda oo ma aragneed bukaanka inti deerisadoo fudud anin wali iinka qobodaa ma aragneed isbitaalka wali iinka qobodaa Digfeeraayan sidoo fudud garash la iinka raadiyo ma aragneed dhabkayla ula saaysado macnaa la iinkaho Naftay sidii Ilaahay badbaadi kore badbaado oo fudud inka weydiyaw iyo dadku codsade muslimiinta dhammaantiyo maarneeda eedla inka dadaalo dhabkayla ulasaaysado walla in gobado fade.
Dhanaga kaleedo Xuseen Xasan Aadan oo ee lanka qaba Nalow weliba use sheegay intii dhammaan isbitaalada kiyaala magaalada Baydhabo yoojiyeen haabahaato yo unku helni jawaab yoo ka farahanga. Welibana use sheegay intii inta badan dhakhaatiirta yoo in sheegeen ani markaasiya Nalow lijeeya isbitaal Digfeer ee kiyaala magaalada Muqdisho se markaasiya meelas walankuku gobada. Welibana use sheegaya Xuseen Xasan Aadan ani markaasay aan awoodna qarashaadka kukabahawa daaweynta Nalow ee markaas lijiyawa isbitaal kayaala magaalada Muqdisho. Welibana shacabka Soomaaliyeed use ku codsaday intii gargaar yo hala deeraanga.
Raxiim. Anoo Xuseen Xasan Aadan ahaa, wayba jare gabar oo dhibana e oo ana reerkay e ya inta in jiifta bukaan e waybuwaha ilaamahale may muslimiinta ku codsadaana gabartaasoo taas ee bukaanja dheeradi dhibshe oo inta deeri 9 bilood i dhowr jiran bukan meel kasta oo ana ninseena liin aragaana isbitaalo Baydhabo isgaban ana kala wareegadi meel oo Ilaahay mahale ana walanku weydiine daawo ana ninseena Baydhabo gudaasha liin aragaana anti isbitaala Baydhabo ka yaaleen ka wareeji haliin ee la waaysinyi madi hor gubkuseeti gubki igfashinga qaadi laleeyi haliin lan waaysinyi daawo lan waaysinyi oo isbitaal weyne la oo eri isbitaalkii Digfeer la eray hamarhaay jeyli eri wali garashe ana gabayna Ilaahay mahale Baydhabo oo ka galeen haddana ee haliin lan waaysinyi anina tabartay isku yaraati yawayba faday muslimiinta walaalaha oo mayban codsaday ina oo meelasay walainku gobado wala ila gobado gabirtaas oo jiran anina wala ila gobado ee Ilaahay mahale Ilaahay caafimaadanka geli Digfeera la jeeyo waa la eri tabarnaman hay garashkii ay gohay bida angadi hoole intartiri walal wali an haysidii madaas aboodayba haytiya kujeysidii iya kab garashki ay gohi walana tahay male mayba muslimiinta ku codsaday ina wala in gobado gabirtaasi taas ee kaalmo la iinsiyo Digfeer ino ana jeeyo kaalmo la iinsi walaalinta dhammaantiyo meelbaroogan beled i baatii wala ila gobada wala ii tar tabartayaasaasnagati ino wala iintaro walaalinta muslimiinta dhammaantiyo meelbaroogda wal iisadagaysato wal ii tarta gabirtaangna ana meele manaha kula quursado meele la iila jeeyo Ilaahay mahale walay garashe abooda Ilaahay aboodla wali bini'aadanimo la ii tar gabartaas injiifta oo ilmagaleenka ku jiran wal gale wal sida la weele wal kasta la leeyi walan erahaynan lahayn oo haliin lan waaysinyi ino wala ila gobod walaalinta meelbaroogda wala ila gobodaan gabartaas meele jeey Ilaahay caafii kore caafimaad meelan guweydi anin tabartay yaraati saas dartiye ya muslimiinta ku codsadahay saas dartiye waa maynaha ya.
Nalow sheegtay haska ita oo weliba cudurkan ku bilowday gub marka ada ogaatay hilibka gub ka bilowday?
Anamadii gub ka bilowday iwarsati laakiin ndiidi ma ogolayn anoo ogolayn waybwa ya yamana ya bati iyo batay hatan has gubti le aragay bilaanglay haytay madun yana madii owlaada madii fadaasi hiligii oo yee wala helaasi yaa la diray marka hoob hiligaas bu wala helo wayti madun may taray an markun saadi wala helay wala rogay hadda boo an wala waysna ino an iskub ya macnaha la infaaliyay saasa kafaayase liiliyaha saasa asweelay tarayniya meelo ku rogon isku dhaafiyeere isku dhaafti tay muwelna bilaanglehaytay oo ilkagsati meeliyaseti gubkiya kadhi dhibaatadii madun meela ku koyti sidee kakasaa'idi hatana baaniyo galay ilaa hadda lasla marahay ee wal hata madun ilaa maale dhibshe inta rog hata madun naftiyaba madun bahal iska jarta marka dhibkaasaasa ka dhi reed ilaa maale waaha ee furaajay 8 81 57 64. Furaaga 8 81 57 64. Somtel i Hormuud lamaada bi.